Inti wacan oo wanaagsan idil ahaantii madaawadayashadaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawata, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo maqalkayaga iyo muuqayaga idinka soo gaadhay, cawaysi wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada warkii telefishinka oo Cable TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Haddii ee baydmana habeenkan caawa waxaa idiin warrami doonta anigu ah Hoodo Maxamed Jaamac. Qodobada ugu doorka rool eed warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay duqeymo ku dishay 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Qatar ayaa 10 bilyan oo dollar oo maalgelina siinaysa dowladda Turkiga. Maareeya ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Somaliland ayaa xukuumadda ka difaacay eedeymo ay usoo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Daawadashadaanu jecelahay oo qodobadaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan.